Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada kanalka Faaduma Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa, maasha Allah, qalab aada iyo aada u fiican oo aad ka heli doontaan insha Allah. Waa noo soo xulay qalabkan ya, maasha Allah. Qalabkan isheeg wuxuu waxyaabo badan oo noo qabanaa. Waa qalab, maasha Allah, aan soo xulay oo yacni isheeg oo waxtar aada u weyn leh. Qalabkan isheeg wejigaada isheeg wuu cadeynaa. Ugu horeen lambar 1 wuu cadeynaa wejigaada. Lambar 2 wejigaada weji naacim hoo ka dhigaa oo maasha Allah oo qaleel iyo taagtaag ahayn wejigaada ka dhigaa. Lambar 3 wejigaada hadduu miin miin leeyahay, miinta wuu kaa feereynaa, wejigaada wuu feereynaa. Isheeg lambar 4 wejigaada bakteeriyada ka dilaa. Qalabkan qalab aad iyo aad u fiican waaye, ku cadeynaa. Wuxuu kaloo kaasii baabi'inaa isheeg haddaa wejigaada dhibco madmadow uu leeyahay oo nabraha isheeg oo ay ka tagaan hadduu leeyahay, qalabkan wuu baabi'inaa, waayo malab iyo liin dhanaan iyo qalabkaasa ku jiro iyo gram flour iyo ku jiraan, huruudii antibacteria ee malabkii antibacteria, liin dhanaanta antibacteria waaye. Fimanka way kaa baabi'iya qalabkan, wuu kaa baabi'iya hadduu wejiga fiman kaaga yaalo. Isheeg dhibcahan oo nabraha kaaga tagaan wuu kaa baabi'inaa. Wuxuu kalento ku qabanaya isheeg wejigaada isheeg haduu oo xoogaa yar miin miin leeyahay, xoogaa yar wejiga xoogaa yar uu ka kadusan yahay, wuu taagaa wejigaada, weji dhisan oo noqonaa u taagan oo qofkii arka maasha Allah. Qof kastaa weji dhisan jecel, qof weji miin miin jecel ma jiro. Asxaabta khaasatan asxaabta dhan ha iskugu roonaadaano, khaasatan gabdhaha waaweyn ayakana iskugu roonaadaano ilmolooshimaka ah. Xaajiga waa ogtihiin, naag yar wejiga soo dhalaalaay loo rabaa. Ani wax qarisma kasaayay inaan runta dhab idinku sii waayo. Xaaji nimanka yacni naag dhalaa makoo fiiri, naagoo ka hela loo rabaa bis, ma fahanta adi? Ilaa midkee diin reebeyso oo Ilaahay dartiis iskaaga sabar isdhahaayo maane. Naagta hadday shan cunug, lix cunug u dhasho, xoogaa yar da-di wejiga xoogaa yar da usoo hormarihaa. Wejiga hadduu da soo tuso wuu dhibsanaa bisa, wuxuu bilaabaa madax taag iyo bilaaba xaajiga. Halaas wuxuu rabaa naag wejigeeda markoo fiiriyo oo dhalinyarnimo uu ka dareemaayo, wejigeeda dhaldhalaal uu ka dareemaayo, oo markoo ishiisa fiiriso oo ka helaayo rabaa. Sidaas darteeda yar iyo weyn halaysku roonaado, wejiga hala nadiifiyo ayadoo wax natural la isticmaalayo, chemical la isticmaalayna insha Allah. Asxaabta, qaabkan kheyr caadim ah wuxuu ka kooban yahay timir, liin dhanaan, turmeric ama huruud sida u taqaanid, huruud waay qalabkan. Wuxuu kaloo ka kooban yahay yooqar. Yooqarka wejiga sida uu fiican yahay haddaa ogtaa waa yaabaysaa, maasha Allah. Yooqar waa malab, yooqar lambar 2, liin dhanaan lambar 3, huruudda lambar 4, digirta misirta ah oo budada oo shiidan lambar 4, 1, 2, 3, 4, lambar 5 waa digirta. Waxaa lambar 6 ku ah isheeg timirta. Waa fahanteen umaleynaa timirtan. Marka isheeg hadda ani waa degdegsanahay, waa jajara, biyo ku shuba, waa shiidaa, laakiin intaada marsanin ka hor biyo ku qas. Maanta inaa marsatid hadaa rabtid, habeenkii biyo ku qas ilaa intaas ku qasmo si oo yariisoo naacimo wixii kugu shiidma hadhow oo aadan ku dhibtooheynin. Marka hadda ani waa degdegsanahay, ma sugi karo ilaa oo ka qaqaso. Marka timirta isheeg waa kala jijibinaa, waa ujeediina umaleynaa. Timirta wejiga se uga fiican tahay haddaa ogtihiin. Soomaaliya ma gabdhaha la aroosayo timira lagu khaskhasi jiray, haruuta waa ogtihiine. Hay sheego moo rabaa, waa ogtihiine, sheego uma baahna. Waa saddex xabo oo timir ah isticmaaleysaa insha Allah. Ya caadi ma aha, wixii fiican dhan waa idin soo xulaa ku dhahay, idinka marsawaanin le bes. Waxyaroo biyahaasaa ku shiida hadduu ilaa yiraaho, waxyaroo biyo ah waaye. Isku soo noqonaynaa insha Allah markaa shiida kadib isku soo noqonaynaa. Waa kaasee timirtii waanu soo shiiday iyadoo rasiin ah, ujeediin buda ii noqotay rasiin ah, qeyr caadi ma. Haddaa qastid yacni shiidooga ka maarmeysaa, qaadada ku jijibin kartaa ama gacmahaada faraha inta ku qaadaas ugu burburinaysaa. Laakiin hadda xoogaa magay adag tahay isheeg oo aan la qasin, shiidooy u baahan tahay. Hadda howlgalkii ku dhaqaaqaynaa. Qalabkaana ku dhahay hadda isjeclaaweysid yaa waa arki doontaan ku dhahay, maasha Allah. Malabka iyo timirta iyo haruudda iyo gram flourka, yacni qalab aad u culus waa runta qalabkan.
Aad uu culus qalab oo yacni waxtarkiisa oo aad u dareemaysid waaye. Hal qaado, laba qaado oo misirti ah. Maasha Allah, caadi maaha, caadi ma aha alaabtan laisugu roonaado. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado malab ah. Hal qaado malab ah waaye. Waxaan ku darsanaynaa kale haruud. Qaadada afkeedaasoo ku shubeysaa haruudda. Ha iska badin, wejigaada inuu jaalo noqdo haddaad jeclayn. Intaas yariista haruudda ah aa ku shubanaysaa. Huruudda maasha Allah antibacteria waaye. Sheeg skin whitening way ku cadeynaysaa huruudda, bacteriana way kaa dilee. Marka ha moogaanin. Waxaan kaloo ku darsanaynaa timirti, hal qaado oo timirta shiidneed ah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, adaa jeclaysan doona insha Allah. Kanaalkan inuu asxaabtiisa qanciyo oo wixii wax u taraa usoo bandhigo diyaar u yahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir insha Allah, asxaabtaadana u sheergaray si ay uga faa'iidaystaan. Iyo qarkiyaan ku darsanaynaa hadda. Waa hal qaada yooqar ah. Yooqar dadka Soomaaliya jooga qaarkood way ku wareeraan. Yooqar waa caanaha garoorka ah oo fadhiyo waaye. Caanahaasaa yooqar la dhahaa, waa caano garoor oo fadhiyo. Wejiga aada ugu fiican, wejigaada maasha Allah weji naacim ahoo maasha Allah qurux badan oo kaaga dhigaa wejigaada maasha Allah qurux ka dhawan nafaqeynaa. Yooqarka qurux leh waaye, fitamiinana wuu leeyahay. Liin dhanaanta skin whitening. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo liin dhanaan ah. Waa hal qaado yooqar ah, hal qaado oo timir ah, timirta shiidneed ah, laba qaado oo gram flour ah ama oo misirta shiidan ah, hal qaado malab ah, hal qaado liin dhanaan ah. Ya wow, waxbaa meesha iskugu kulmay maasha Allah tabaaraka Allah. Khayr caadi ma aha alaabtan maasha Allah, aada uga heli doontaa. Wax yar oo yooqara ku darsanayna insha Allah, wax yar si oo noogu jilco insha Allah. Qaadada haafkeeda oo yooqara ku darsanay, qaado iyo haaf yooqar ah maasha Allah. Waxbaa ka dhacay qalabkan hadaa marsadid adaa isjeclaa doontida ku dhah, xaajigna wuu kaa heli doonaa. Qalabkan wejigaada marinaysaa. Wejiga markaa marisid isheeg laba si fiican wejigaada usaasaar, si fiican usaasaar. Markaa usaasaartid si fiican u marisid, 20 daqiiqo sug ilaa kaaga qalalayo, waa inaad sugtid. Markoo qalala kadib weel yaraa biyo kusoo shubanaysaa. Weelka markaa biyo kusoo shubata, biyaha gacmahaada gelinaysaa, wejigaada ku masaajeynaysaa. Wixii ku qalalay waa ku masaajeeyay, biyaha gacanta gelinay, wejigaada ku masaajeey, waa ku masaajeeyaysaa. Wixii madmadow ah, wixii wasaq ah, wixii oo isheeg oo wejigaada cilad oo qaba dhan wuu kaa dhaqmaa, wuu kaa masaajeysmaa, wuu kaa titirmaa. Khayr caadi ma aha alaabtan runtii, ha moogaanin hana ka maqnaanin. Waa wax laguu soo xulay, waa ujeedaa, saasa ka dhiganaysaa. Biyo aan saliil ha ka dhigin, saana kuu fiican, saas ka dhigo. Waaw, ama iska cunaaba inaa cunaa iheysaa ku dhahay, ma fahantay amaleynaa? Marka isheeg qalabkan wejiga markaa marsatid 20 daqiiqo aa ku sugaysaa ilaa uu ka leersado oo qacqac ka dhaho. Markuu leersado kadib weelaa biyo kusoo shubanaysaa, Isheeg gacantaa gelinaya, waa ku masaajeynaysa wejigaada. Qalabkan qoortana iska mari, wejiga magaa marisa qoortana mari, labada gacmoodna iska mari insha Allah. 20 daqiiqa ku haynaysaa, weela biyo kusoo shubanaysaa, waa ku masaajeynaysaa wejigaada. Weelka gacantaa gelinay, biyaha ma soo qaadaysa, laakiin gacantaa gelinay, gacantii qoyan aa wejiga ku masaajeynay, ku masaajeynay, ku masaajeynay, ku masaajeynay. Markaa ku masaajeysid oo inuu si fiican kugu masaajeysmay aragtid, wasaqda iyo wixii dhan ay kaa dhaqmaan wejigaadana oo as dhan masaajada xataa wareega dhiiga wejiga oo xataa toosiya wejiga oo yacni oo dhinacaha ka buubuusan, waxaas dhan wejigaada wuu toosihaa, shakilka wejigaada dhan si oo qurux badan oo ku keenaa. Marka masaajada dadka wax weyn ma umaleeyaan, laakiin masaajada wejigaada wuu u fiican yahay. Masaajee kadib marka masaajada bagtid, waa ilaa 3 daqiiqa camal ku masaajee wejigaada, ilaa 4 daqiiqa ku masaajeehaysaa. Kadib isheeg ee biyo caadi ah isaga dhaq. Waa isjeclaa doontaa, waa iska heli doontaa qalabkan, maasha Allah. Dhib male, maalin kasta waa marsan kartaa qalabkan. Maalin gooni ah ma lagu jaraayo, laakiin mar kasta waa marsan kartaa insha Allah. Fadlan suulka saar barnaamijka, waxaa lagaa codsanaa inaad suulka saartid kanaalka, sidoo oo waxyaabaha waxtar kale idinkusoo diyaarinayo waa aragteen. Suulka saara, share ah, asxaabtiin u dira, na dhiirigeliya insha Allah. Suulkana saara, subscribe, like, share, subscribe kulli dhaha insha Allah. Commentigiinana muhiim waa, commenti kasoo bixi qofkii ka helo, commenta kasoo bixi fadlan. Asxaabta qaar badan oo kamid ay kasoo bixiyaan way jiraan oo isheeg oo commenti kasoo bixi, waa uga mahad celinaa 100%, waa ku mahadsantihiin aan dhahaa. Dadka barnaamijka ku xiran, saaxiibadeena oo nala joogaan iyo saaxiibada cusubba iyo kuwa nagu soo biiri doonaba, waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaana la. Qalabkan intaa marsan, shay kasta markaa marsanaysa, intaa marsan kahor wejigaada wixii oo wasaq ka dhaq, wejigaada dhaq. Markaas kadib wejigaada fresh ee qalabka mari wejigaada, laakiin oo wasaq iyo wax leh haddaa qalabkan iska marsatid, wax saas u weyn ma dareemaysid. Kow wejiga iska dhaq intaada marsanin kahor. Intaasna waa inta idinku iloobay. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.